Qisadeenna maanta waxaan ku arki doonnaa ilaa heerka uu gaari karo damaca bini'aadamka. Sidoo kale waxaan ku arki doonnaa haddii aad damac badan tahay qaabka aad u weyn karta wax kasta oo wanaagsan ee noloshaada aad haysatay, weliba hanti adduunyo daraaddeed. Inkastoo ay hooyo ahayd, haddana waxa ay iibsatay dhiigga gabadheedii iyo weliba ninkeedii. Mararka qaar lacagta iyo raadinteedu halka ay kaa gelayso waa meel aad looga xumaado. Qisada maanta uma baahna hordhac tiro badan, waayo iyada ayaa ah mid cajiib ah. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaaye. Waa mar kale iyo muuqaal cusub.
سر غمونه دي، ما نه تپوس وکړه چې په زړه مې ډېر داغونه.
Maanta qisadeennu waxay ku saabsan tahay fannaanaddan caanka ah ee loo yaqaano Ghazala Javed. Waxay dhalatay sannaddii 1988-dii, waxayna ku dhalatay koonfurta Bakistaan oo ah waddanka ay dhalasho ahaan ka soo jeedo. Waxay ka dhalatay reer muslimiin ah. Ghazala, sida dhallinta badankooduba ay ku riyoodaan, iyada qudheedu waxay ku riyoon jirtay in ay noqoto hantiile. Sidoo kale waxay aad ugu riyoon jirtay inay dadka dhexdooda ku yeelato magac iyo maamuus aad u sarreeya. Arrintaasina waxay uga baahnayd dadaal aad u fara badan, waayo familkeedu ma ahayn reer hantiilayaal ah oo hadafkeeda qaabka uu doonaba ha noqdee ku garab siin karaa. Laakiin waxaa cajiib ahayd in gabadhan codkeedu uu ahaa mid sixir ah, yacni aad u macaan. Sidoo kale waxay ahayd gabarh qurux badan oo dhanka soo jiidashada waxaa ku riyoo jiray wiilal badan oo reer Bakistaan ah. Maadaama ay ahayd gabar bilicdeedu ay soo jiidasho leedahay, haddana ku darsatay cod macaani. Markii ay soo qaangaartay, waxay raadin jirtay qaabkii ay ku soo bandhigi lahayd hibadeeda faneed. In badan waxay jaanis ku heli jirtay inay ka haysto xafladaha yaryarka ah iyo aroosyada lagu casuumo. Markii dambe waxay hooyadeed iyo aabbaheed u sheegtay in ay doonayso inay noqoto heesaa heer caalami ah, dadka dhanna ay wada garanayaan. Reerkeedu waa ay ka oggolaadeen soo jeedinteeda, waxayna caalamka fanka si toosa ugu soo biirtay sannaddii 2004-tii. Muddo yar kadib waxay caan ka noqotay tuuladii ay ku nooleed. Dhammaan dadkii waxay dhegaysan jireen heesaheeda oo waxay noqotay shakhsi la wada garanayo, ilaa heer ay qabato xaflado waaweyn oo ay uga soo aruuraan lacago fara badan. Markan fannaaniintii kale ayay kala wareegtay bulshadii, oo waxa ay gaartay heer la raadiyo aragtideeda si mar uun sawir loola galo ama saxiix looga qaato. Laakiin si lama filaan ah waxaa goobtii ay ku nooleed qabsaday qayb ka mid a kooxa waddankaa ka dhisnaa, waxayna diideen in heeso ama xaflado la isugu imaado. Waxaa bilaabatay sooqaqabashada dadkii heesi jiray, iyada oo qaar la dilay, qaarna xabsi loo tixaabay. Ghazala inta arrintan xaalafinta ah ay halkan ka socoto, iyadu waxay isku maaweelinaysay meel baadiye ah oo ay reerkeedu u guureen. Markii dhowr bil ay halkaa ku nooleed ayay go'aansatay inaanay riyadeeda halkaa ku daayin oo ay meel kala aaddo. Waxaana iyadii iyo reerkeedii ay u soo guureen magaalo madaxda Bakistaan. Xilligu waxa uu ahaa dhammaadkii 2009-kii. Markii ay soo gaartay magaalada, mar kale ayay nolosheedii dib u bilowday, waxayna ku soo laabatay caalamka fanka iyo suugaanta. Laakiin tegitaankii ay halkaa tagtay ma aysan ogeyn in arrin khatar badani ay ku sugayso halkaa. Maadaama ay imaatay magaalo weyn, waxaa isbeddelay shaqadeedii. Halkii shalay keliya aroosyada looga yeehan jiray, hadda waxa ay bilowday inay album duubto, waxaana kordhay dalabaadkeedii ku aadanaa xafladaha iyo aroosyada. Ma jirin xaflad dhacda oo aanay goobjooga ka ahayn. Dabcan markaan saayid ayay caan u noqotay, waxayna ka soo muuqatay masraxyo badan, ilaa ugu dambayn dalalka Carabta laga soo dalbaday. Intaan la isla gaarin show iyo bandhig faneed keliya, halka xaflad ee aroos ah ee looga waco waxay ku qaadan jirtay 12,000 ilaa 15,000 oo dollar hal habeen. Inaad $15,000 qaadatid, waad fahmi kartaa qaabka ay noloshaada ka dhigi karto. Ghazala waxay lahayd riyo ay ilaa yaraanteedii daba carara jirtay, taa oo ay ugu dambayn ku guulaysatay. Waxay gaartay inay soo saarto lacag xadka bax ah. Shalay faqiir ayay ahayd, laakiin maanta waxa ay ka mid noqotay maalqabeennada. Sidoo kale waxay yeelatay jamaahiir tiro badan oo halkii ay tagtaba u sacabatumaya. Laakiin waxaa nasiib darro ahayd in tan oo hanti ah oo ay tacabtay hooyadeed damaceeda ma daboolin, oo maamada gabadhan dhashay waxay ahayd ruux aad u damac badan. Waxayba gabadheedii u iibsatay lacag daraaddeed. Ghazala hooyadeed ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa u imaaday mid ka mid a dadkii maalqabeenka ahaa, wuxuuna ka soo doontay gabadheeda, isaga oo lacag tiro badan u sheegay inuu siin doono haddii ay gabadheeda siiso. Ninka waxaa lagu magacaabayay Jahaangir Khan. Waa ay ka oggolaatay arooska iyada oo aan gabadheedii waxba u sheegin. Waxaa jirtay in Khazaala ay ahayd ummi, yacni waxay ahayd qof aan waxba qorin waxna akhrin. Hooyadeed ayaana ka faa'iidaysatay jaahilnimadii gabadheeda. Ninkaa ayayna la heshiisay iyada oo aan gabadheedii ku wargelin. Waxay gabadheedii u geysay warqadihii nikaaxa, iyada oo ka dhigaysa inay yihiin waxyaabo shaqadeeda quseeya, waxayna ka qaadatay saxiix dhammaystiran. Sida ay Khazaala ku noqotay xaaskii Jahaangir Khan. Markii ay ogaatay arrinkii, waxay gashay xaalad caafimaad oo aad u xun. Waxay isku dayday inay isdisho, waayo iyadu ninkan ma aysan rabin oo waxa ay jeclayd nin kale oo lagu magacaabo Saliim Khan. Markii ay aragtay in arrintan aanay waxba ka beddeli karin, xitaa aysan isdili karin, waa iska oggolaatay arrinkii, maadaama hooyadeed ay iibsatay. 7dii Februari 2010kii waxaa loo dhigay xaflad aroos. Sida ayay ku raacday ninkii. Markii arooskii ay ka soo wareegatay dhowr bilood, Jahaangir waxa uu ka codsaday inay iska dayso gebi ahaanba fanka oo ay noqoto xaas la qabo oo gurigeeda joogta. Sababta uu uga codsaday waxa uu ku sheegay inuu ka masayrayo ragga taageerayaasha u ah. Intaa kuma ekaane ee Khazaala waxay ogaatay arrin aanay hore u ogeyn, kaa oo ah in ninkeedu uu hore xaasla u ahaa inta uusan iyada soo guursan. Weliba Khazaala iyo familkeedaba uusan u sheegin inuu xaasla yahay. Intaa kadib waxay ka dalbatay furriin. Waxay aadday reerkeedii si ay ula noolaato, halka ayna ka sii wadatay heesaheedii. Waxay aadi jirtay xaflad kasta oo looga waco. Arrinkan ninkeedu saa'id ayay uga xanaaqay. Ninkan sababta xanaaqiisa waxa uu ku qeexay in xaaskiisu aysan hadalkiisa maqlaynin oo ay tahay maqaalifo meesha ay doonto iska aadaysa, waxa ay doontana iska samaynaysa. Laakiin Khazaala hadalkaa dheg jalaq uma siin oo waxa ay aadda maxkamaddii, waxayna ku soo oogtay kiis dalbasho furriin ah. 2011kii ayaa laga furay. Intaa kadib waxay dhigatay xaflad ay ugu dabaaldegaysa furriinkeeda, kuna shaacinayso inaysan xaas ahayn. Arrinkan waxa uu aad xaaladda ugu xumeeyey ninkeedii hore ee Jahaangir, wuxuuna wacad ku maray in uusan sidaa ku dhaafi doonin oo uu ka aarsan doono. Waxa uu go'aansaday in iyada dhan uu dunida ka qariyo oo uu dilo, wuxuuna u soo ijaartay laba nin oo tuuga ah si ay u dilaan. 18kii Juun sannaddii 2012kii, Khazaala iyo familkeedii iyaga oo ka dugaamaysanaya suuqa oo wada socda ayaa waxaa soo agmaray laba nin oo mooto saaran. Gebi ahaanba familkii ayay xabado ku fureen. Waxa ay xabadihii haleeleen Khazaala iyo aabbaheed oo min lix xabadood ayaa ku dhacday, goobtii ayayna ku naf waayeen. Shilka waxaa ka badbaaday hooyadeed iyo walaasheeda oo keliya. Markii la dabagalay labadii nin ee arrinkan ku sameeyey familka, isla markiiba waa la soo qabtay. Baaritaan iyo waraysi dheer kadib waxa ay sheegeen in arrinkan uu qof soo agaasimay, qofkaana uu yahay Khazaala ninkeedii hore ee Jahangir Khan. Weliba hub iyo lacag labadaba uu siiyey oo uu ku amray in gebi ahaanba familkan ay soo dilaan. Ugu dambayn, 16kii Disembar sannaddii 2013kii waxaa Jahangiir iyo labadii nin ee uu soo ijaartayba lagu xakumay in la daldalo. Laakiin 22kii Mey sannaddii 2014kii, oo ah hal sano kadib, waxaa xukunka ka laabtay maxkamaddii. Sababta ay xukunka uga laabatana waxay ahayd in Khazaala hooyadeed ay ka tanaasushay dhiigga ninkeedii iyo gabadheedii sabab la xidhiirta lacago fara badan oo uu siiyey Jahangiir. Waxaa la dilay gabadheedii iyo ninkeedii, laakiin haddana raggii dilay iyo kii dilkaa ka dambeeyey oo lacagta ku bixiyeyba waxaa kala weynaatay lacagta hadda la siinayo. Dadkeedii ayaa la dilay. Sababta koowaadna iyada ayaa lahayd oo ninkan markii horeba gabadheeda ka iibsatay, haddana mar kale ayay dhiiggeedii lacag ku qaadatay. Ilaa iimaankii ayaa dabaysha ka raacay. Haddaba saaxiibayaal, qisadan waxaan ka baran karnaa in damaca, weliba midka maalka adduunyo, uu sabab u noqon karo inaad weyso wax kasta oo wanaagsan ee aad noloshaada haysatay. Maamadan waxaa gabadheedii iyo ninkeediiba dhaafiyey waa damac adduun oo maankeeda buuxdhaafiyey. Inkastoo ay ahayd ruux lacag badan soo saara oo noloshu ay isugu toosan tahay, haddana waxa ay rabtay lacag intaa ka badan, waayo bini'aadamku kama dharga adduunyada iyo wixii la halmaala. Iibinta ay gabadheeda iibisay daraaddeed waxay ku dhowaatay inay weyso gebi ahaanba familkeeda. Sidaa oo ay tahay, haddii ay dhimatay laba ka mida familkeedii kuma waana qaadan ee waxaa horteeda yaallay keliya maalka. Shayga kale ee qisadan aan ka baran karno ayaa ah in guur qasab ah 90% uusan noqon karin mid guulaysta haddiiba labada qof heshiis uusan dhex oolin.
Waxay u badan tahay in guurkaasi uu fashilmo, dhibaatana ay ka dhalan doonto, sida hadda qisadan aynu ku soo aragnay. Waayo, haddii Khazaala ninka ay guursatay uu ahaan lahaa qof ay iyadu dooratay, qadarta Ilaahay waa gooni, balse waxaa hubaal ah inay isku fahmi lahaayeen inay fankaa ka harto. Laakiin doorashada iyadu ma aysan lahayn oo waxa ay ahayd qof la iibsaday isaga oo nool. Haddaba saaxiibayaal, iska ilaaliya damaca badan ee adduunyada, waayo waxay u badan tahay inuu haagaan kaa tuuri doono. Halka ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta ee qaybta commentiga igula wadaag aragtidaada. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag. Hana naga ilaaw inaad nagu soo biirtid si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tani muuqaalkeenna xiga waa saaxiibkiin Dudaaye. Nabad ahaada.